Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Jaamac Ayaanle Axmed oo 13-kii bishan ku geeriyooday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo ay ka socotay ciyaarihii Togdheer Cup ee gobolka Togdheer. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Yuusuf Shire, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Togdheer. Waxaanay tacsi u direen eheladii uu ka baxay marxuumkaasi.
Ehelkii iyo qaraabadii, waalid, labadii waalid iyo walaalihii iyo asxaabtii iyo intii uu ka soo jeeday ayaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waalidkana wax mar labaad leeyahay, Ilaahay samir buuxda Allah ka siiyo, Ilaahay cawl khayr qabana ha ugu bedelo. Ilaahay baa siiyey, maantana ka qaaday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan buuxda oo saadiqa Allah ka siiyo. Laba, waxaan leeyahay qarankii iyo ciidankii uu ka tirsanaa iyo qaranka Somaliland na waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteen.
Aas qaran baynu joognaa maanta. Allah u naxariisto marxuum askari muxuu ahaa Jaamac Ayaanle Axmed. Allah u naxariisto. Wuxuu soo gutay waajibaadkii Alle, wuxuu soo tukaday salaadii Jimce, dabeedna wuxuu ku xijiyey waajibaadkiisii qaran.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumkaa dhintay. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ciidamada qaranka waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen.
Waxaa le wuxuu ku suntanaa ciidankaasi, ciidanka ah, ciidanka aad iyo aad u qiimaha badan ee gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa nin akhlaaq leh, nin edeb leh.
Laakiin waxaan leenahay marxuumkaa geeriyooday askar Jaamac oo ahaa nin wanaagsan, siday markhaatiga ifku uu ku wada dhacayo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirnaa qaranka oo dhan ayuu ka dhintay, deejay jananka iyo gaar ahaan ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, taliyaha qeybta iyo taliyayaashoo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa isaguna ka tacsiyaday geerida ku timi askarigaasi ciidamada booliiska Somaliland, eheladii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Oo ku dhintay isagoo hawshiisii ciidannimo iyo shaqadii qaranka uu hayey ay ku dhacday xabadi maalintii Jimco ahayd. Marka hore ehelkii oo ugu horreeyey waalidkiisii, aqrabiyaadkiisii, asxaabtiisii, ummadda reer Somaliland, gobolka reer Togdheer, reer Burco, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, isagana naxariistiisii janno uu ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan ka tacsiideynayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaan ciidanka magaalada Burco. Askarigaas wuxuu dhintay isagoo ku jira shaqadiisii ama waajibaadkiisii qaranka uu hayey, isagoo ku jira buu dhintay.
Khaliil Baraauraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.